Waa la waayaye, la waayaye, wasiiradii waa la waayaye.
La waayey ah liiska miyaa nala ka soo waayey?
Warmadeeyo, waxaa kaloo la yidhi wax la waayay geelow ninkii waa lambaw dudaa.
Boow, annagu haddaannu joogi lahayn mar horaa lagu kala bixi lahaa.
Warawowoodlugub qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda loo dhisahayo degdeg kuma habboona, waana laga taxadarayaa.
War kalamaana idinkoon wareerin oon degdegin, welweliyo dadku walbahahaarhayow, wasiraad waacan baa laydin soo wadaa.
War un reer Koonfur Galbeed ana waliba kama ah maahodaane faa'iide maanyafuulka haroogda ambuul enjaga isgooskada ka helya kuroon.
Madeeyo, waxaa kaloo la yidhi kurus madala caloolay gacan saarahaa karoon.
War madeeyow, sow adinku kuma mahmaahi jirin geela gale garoorka sheen misracas?
War madeeyow, markuu aan koolmay bartaa lagu yaabaa.
Aryaadhaha 7 kow la talisaa waxay tidhi tartiibsahay.
War waxaa la yidhi hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhamani feerahay wax yeelaane. Ra'iisul wasaaraha u suga, ha ka waalinina, ha ka fiirsada barnaamijka iyo dadku keenaye.
Warnimayow, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta hadda ka hor wuxuu yidhi Afrikaanku wuxuu jecel yahay wax kasteeta inuu ugu dambeeyo. Marka dawladdeennu waa tii ayaantaan Carab ahayde, ma Afrikaan bay noqotay? Madaxweynaheennu wuxuu magacaabay ra'iisul wasaaraha maalintii ugu dambaysay, ra'iisul wasaarahana xukuumaddii waxay la sii maraysaa maalintii ugu dambaysay.
Aryaa kuwaa 2 bilood laga sugaayo dhaqanka siyaasadda ag maraye, maxaad ula yaabantahay muddada sharciga?
Ha meeraysato boowe, intee idinka digayna waxa aad ku jirtaan niin.
War shiiraarow, masaarmadii mooradii lakooda mooro walaalna lakooday dagaalkii Boosaasan takiinku dhammaadi.
Boowe, wax ma fahantid miyaa? Waxaasi barangi bay ahaayeen.
War bilaashaad u degdegaysiine, liiskii golaha wasiiradu ra'iisul wasaaraha waa hor yaallaa, madaxweynuhuna waa saxiixo, waa aqbalay. Markii lagu dhawaaqana dad badan oo hadda iska dhigaya taageerayaasha dawladda oo isbuufinaya oo cadhaysan waa la arki doonaa.
Shamso, idaacadooyinka ka eri doonaan halata.
War looma dhamma, waxa la dhisana cadaalad maaha miyay dhihi rabaan?
Abbow balaya kaa yar, madaxweyne dhan baaba saxiixaya, seen loogu dhannayn?
Boowa, tareenku waa keligaa, halkuu ku geeyaanu eegaynaa.
Warawu wiilla gubshiraarow, tareenku intuunsan kaa buuxsamin ka fadhiiso.
War Bishaarow, waxba ha ku xiiqin arrinta Shiiraar, wasiirka arrimaha dibadda xallin doone.
War kanaalkii madaxweyne Farmaajo hadda ka hor yidhi waa owday, miyaa dib loo furay? Deni maxaa Adis geeyey? Mase markii horeanba la xidhinoo beenaan naloo sheegayay?
War kalamaanay, waxaa la yidhi geesiyaasha Facebooka iyo ciidamada Warso oo social miidiyaha loogu geli waayey iyo macalkumaantoos fadhida gudaha YouTube-ka iyo koox fannaaniin ahoo heesaha u qaada qurbajoogta dhiilaysan iyo ool wadaniyiinta, intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan, Amisoomna lagu biiriyiyo kolanyo gaadiida, waddankay dhammaantood rabaan inay difaacaane, hanjabaaddii madaxdeenna sare cadowga gaarsiisay iyo bootadooduba dadkay dhiirigeliyeene. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warnamiyow, Ilaahay uumow umutis uumona idlimanka taba irsaagaanka dare lanki aabudu waaya adaab yee ku waray, taas ogaada.
Madeeyo, gabay fiican haddaad tiriso oo gun iyo xeel dheer leh, guuraa guryihii bi'inayo nabadgelyaynayn.
War kalamaane, waxaa kaloo la yidhi adoo calal buluug oo ul suran shalay la duufaaya, markaad joogtay taallada bilaash uma caweynayne, mantoolaha Tiktokana xurnimo kuma ammaanayne, gabar yahay jacayl waa wuxuu Ruush la doobiyeeye, Yukrain inuu hal subax waday liqow rabayo loo diidiye, cunaqabataduna neeta waa ganacsigoodiiye, aroosna waa raqiisa haddaan gaari soconayne, qalbigaanku raacraacayee seexashada diiday in muddaaba waa igu wadwaday sheeka sheekada eh, waxuu xalayto ii sheegay baa igu sii darane, kuye quruxsanaantuyo mawaad arag bidhaanteeda, kuye sidii unrays xaaba sida laafiya dibilayntu waa waxay kurtood naagahaba uga horraysaaye, iskaabulanimana waa wixii saatan kuu galaye, inaad guursataa ray laheed ood la darisaaye, yahayaabin waxaan rabi lahaa inaad i yeeshaay.
Qalbi jacayl galay ma, qalbi jacayl galay ma quusahaaye aan maqli jira.
War kalamaanay, been casriya haddaad keento waa laga macaashaa, inaan lagu qadaynan hubaa ugu dambayntiiye, qaab loo jilay leedahoon lagu dareemayne, qarankuba la'aanteeda waa naga dumaayaahe, run sheeg waaba ceeb sheeg ayaa lagu mahmaahaahe, xisbigaaga ayaan doqon ku jirin siraha baarbaara, fatashaadu waa ceeb dadkana wow garaadli'iye. Afartaas xaqiiqada jirtiyo hadal wanaaggii dheh, war qof weynu sheegtoon gadaal loogu naqanayn dheh, Afar kalena waa sii wadaa layga celi waaye. Qarandumis haddaad aragta iyo kooxa la qaraabta, CBB ku soo day adoo qarash ku dhiibay.
Shamsay abwaandoodaan Allah u naxariistaa hadda ka hor wuxuu yidhi hadday fanka badisoy murunka day weydo, waxaa lagu yidhaahdaa buloy shaaha noo kariya, qaxweay samaysaa hadduu muufo noqon waayo, kolkaasaa inay been taqaan lagu ogaadaay.
Abdule weli kaa leeray lanki geel suuka ka gadad garab usan dhi'i ino helawu hoobu waayona kuri ino meelo ka daydayduwu lanki buruuf gadadi birtay adag baleeya kan bajaaj gadadi abnishay ay suge.
Aryaadhaha war ma haysiina, xalatii madaxtooye ka dhacda waaba la ogaay.
War garantumiisale ka dhax gobaday.
Aryaa gobadgobadkaaga maaqaani, madaxweynuhu wuxuu xala madaxtooyada ku qaabilay.
War kulanka madaxweyne Xasan Sheekh waalidiinta la yeeshay waxaan ku xasuustay shalay maanta ku ilow.
Kadibna wuxuu warbixin ka siiyey ilmihii Eritariya jooga wuxuu ku soo arkay iyo maha xaalkooru maraayo.
Abdulow runtaa ahan aw ma in mognaayo meera maysheeni wal ere.
Ow waxaad ka leedahay ka kadib inya la wada qiiroodayaa madaxweyneha xataa la ooyay oo isceli waayey.
War dadkii 3 sana ayagoo cabanayo ooyayo ilmahoodii akhbaarkooda raadinaya nambar 4 xabadda looga horgayn jiray, in madaxtooye inta lagu casuumo madaxdu uga xog warranto carruurtoodii, laba arrimood oo kala fog weeye.
Warawowoodla jannee ka maydha wixiidan soo maray.
Horta anigu waa yaabaye, askartu ma robada kuwii shalay hooyooyinka xabadda ka horgeynayey ayaa maantana soo horkacay oo ilaa madaxweynihii u geynaye.
War askartu isma beddeshee, siyaasaddaa isbeddesha.
Digtoonow, amarka dambe raac, soomaada maqal.
Abootaliyo tigtoonowna.
War madawiinaaga usi dalbadinoo guddigii waalidiinta lakuluma may bare walaagilahasiin marsii walhasiin marsiyey mahdeebo taale miirsada.
Aryaamadeeyow falow falowgaaga maaqaana, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how makriyaa been marag fuurkeed maskax faayaabi maqlime, makriyaa been marag fuurkeed maskax faayaabi maqlime.
War Cabdullow, xalay kuwo kaloo haysanaa waxay soo xasuusteen dalku siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yay, muuqaalka aragiyo maqalkaba u kala roon.
Ilaahow amarkaaga addoonkaan jabihaynin, ummaddanuu naxariista, siyaadaada albaab ow ilaalsho ridwaan udgoonow nabigaaga aaggiisii ku casuum, midka aan ku addeecin oo islaamka dhibaaya iibaankaa waxtaree ilaahow ku irsaaq.
War heedha, war ma haysiine, Gaalkacyo tii ka dhacday waa la yaabay.
Ma mar kaluu dagaal ka dhacay?
Ma kalluun badanaa iyo maysi ka soo caariye?
Maya meeskee kerkeriga galaan galaday.
Madayow, taasi nama kala qabatee, aan kuu warramayay dhegayso.
Dukaankii faa isku eree reedan furteenahe.
War wax badan baa la furaye, xabsigii baa maxaabiistii ka fakadeen. Weliba dadka fakaday waxaa ka mid ahaa niman dad badan laayay oo mashiidiya oo argagixiso ah oo weliba toogasho lagu xakumay. Maamulkiina waxay ku marmarsiyoonayaan waa la raadinayaa maxaabiistii fakatay.
War guddi ma loo magacaabay?
Waan ku raad joognaa ereenahe.
Oo hadda gobolka Mudug sanyaro waa u darsaday miyaad leedahay?
Wargo'oyin dad dil toogasho ku xukunnaa oo dad laayey sida lagu soo qaban baan garan lahay.
War dad dad laayayoo toogasho ku xukunnaa hadday fakadaan ciddii lagu ogaabaa lagu beddelaa.
Axmed Eero, waa runtaa horaa waxaa loo yidhi tuuggii kuxada iyo midkii tiraya raadkiisa oo tilmaan si aan loogu garan tooshka uga leexsha, tuun ma laha tuug iyo inay tuukalkaal noqon.
Aryaadhaha nimanka maxaabiista kuwa silsiladii ka furay ka kadibna albaabkii u ballaqay, meeqa lacagahaa ku baxday mahaasaa la yidhi.
War reer Mudug waxba kama taqaaniine, waa laba xiniyood miiran, raggaasina waa la soo qabanayaa siday ila tahay.
Haniiyo dhirir ma doonaan isinlay meeri jarne.
Warmadayow, reer Mudug xiniyaha jilbahay dhaafeen.
Warawowoodla gubwar ma haysaane, saraakiil ciidanka AMISOM ka mid noqonayo Nigeriyaana baa la keenay.
Timir baa la keenay, timir baa la keenay, yaanan tiinkileeyo warya timirti horba dablan waysanya.
Warwarka hala boodine, amnigay sugayaan oo booliskay la shaqaynhayaan.
Hayahee, mushaarkan ayaa sii hayaa la yidhi.
War saraakiisha Nigeria laga keenay amniga Soomaaliya waxaa ka sugeen ma xumee, horta Boko Xaraam meel ma iska saareen?
War heedha, xaggee isaga saareen? Maalin kastay carruurta dugsiyada ka wataane.
Isheenay ka garteen, isheenay ka garteen, isuma guri jirne iliinga laku arigi.
Warnimayow, abdhayd maahidin, adduunkiina waa isbedelaye. Nigeria askar Soomaaliya oo Amisomaha loo geynayaa, Boko Xaraamna ayagaa tallaabo ka qaadaya.
Wartiisa daryeelaa tu kale ku daree, annaga ee Lanjeriya waxba isma dhaanno, waxna isuma hayno.
War Shamso aan hel askartilikiin sheego hay bilaang ma eh.
Aryaadhaha madaxweynuhu waa kii yidhi lacagta Shabaab naga qaado Boko Xaraam xataa waa loo geeyaahe. Xaa diidaya ununka iyo Nigeria haddaan inaan iskaashanno?
Koox waliba xirfaday leedihiiyo xeelad iyo qaabe, xan siyaasadeed lagama karo xaynta kalamaan.
War kalamaanee waxaa la yidhi arrin dhiba Ilaahay ma jiro kuna adkaadaaye, isagaa awood loo kufkaan lala ekaanayne, abidkii asaa jira asaa mawd ka aaminahe, kun asaa adeegsani kariyo erey qureetaahe, Wax oonaba asay noqo siduu dhaho ahaadaane. Adduunyada markii uu dhisay udubla'aan taagay, aboor iyo ma ogi lama arkaan qolay ahaayeene, waxuu uumay aadana hortii qaar addoommahaye, arlada iyo abaabashar markuu ciidda ka abuuray, abootana abkow feerta bidix ayar uga jeexay, asaa aayahoodiyo yaqiin aynigay jiriye, ciyaar uma ahaynin ee micnaa loo askumay weyne. Insiga iyo jinkaba wuxuu ku yidhi anicbuduuniye, intii aan irdaha tooba furan ooda lagu jiidin. Istikfaarta Soomaaliyey ubtisi qodane,